Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badneed, soo dhawaada channelkeena, kusoo dhawaada subscribe iyo like iyo share waa dhankaaga. Asxaabteeda, channelka waa channelka walaashii waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Maxaa maanta nii wadaa, asxaabteeda quruxda badneed? Alaabtii aan dalbay, ma aragteen? Ramadaanka waa weydeen alaab badan inaan furfurnay. Alaabtii aan dalabnay alaab kamid ah hadda noo imaadana soo gaartay. Alaabta hore waa ila daawateen, waatan dhahay alaabaa naga maqan, nalalka guriga lagu xiraayay, waxyaalo badanaa naga maqan. Adinkana inaad ka faa'iidaysatiin, anigana ay ka faa'iidaysanaa rabaa. Caaga inta saaran oo kaleeto alaabta hore oo kasoo hartaa ka wadaa asxaabteeda, si fiican oo u fahmaysiin oo maleynaya. Caagaas alaabta kasoo hartay waaye. Bacdan aa arkaysiin Actionka laakiin Suusana alaab maanta ku keensatay. Alaabteerna idana waa arki doontiin insha Allah tacaala. Channelka mugan subscribe ilaa share nasaar, waa channelka walaasha, wixii fiican binaa kula socodsiiya aan channelkeyga usoo hagarbax channelkeyga. Asxaabteeda, maanta abaayadiin maxay nii wadaa? Bal maanta maxaa wadaa asxaabteeda isbeysin? Maxaan ii wadaa asxaabteeda? Kala faa'iideysi fiican inaa kala faa'iideysan anii wadaa. War badan haama buuxiya asxaabteeda. Maxaan ii wadaa inaan tushiyo aad iyo aad u jeclaa asxaabteeda. Waxaan ii wadaa kartoonka majeedin, alaabtii aan dalbaayay oo ka haray. Waxaa rabaa inaan isla furfurno, isla aragno. Waxyaalo badan aa kasoo iibsada, ma fahanteen? Actionka iyo Timoga waan ii sheegay. Mashiinkan oo kaleeto waa ka dalbanay ilaa afkay been karee. War badan wax mahaama buuxiye. Bal waxaa kasoo iibiyey inta kuma dhowo, ma fahanteen? Alaab badanaa kasoo iibiyey asxaabteeda qurux badneed. Marka waxaan ii sheegayaa wax badan ina abka kasoo iibiyey. Suusaha arkaan asxaabteeda, jilmadan oo kaleeto oo biyaha kuleelka lagu qandacsado abkaa kasoo iibiyey. Abka wax laga iibiyo faalso ma aha, wallaahi ani faalsa uma lii jiray ebel, mogtahay? Timo iyo Sham iyo TikTok hadaa ka qaraabatid, siiba ani Timo wax ka iibsada asxaabteeda, ma fahanteen? Timo waa ka gatay alaabtan. Alaabtan ii imaado dhan Timo waay. Kan Timo waay, kan asxaabteeda Timo waay. War badan haama buuxiyo. Maanta maxaan ii wadnaa? Alaab kaleeto. Horta si fiican mii maqleysa. Alaab kaleeto waxaan ii wadaa Timo ka dalbay. Waatana waa isla furfuray. Badan haama buuxiyo asxaabteeda. Maxaan ii wadaa inaan tushiyo aad iyo aad u jeclaa asxaabteeda. Waxaan ii wadaa kartoonka majeedin, alaabtii aan dalbaayay oo ka haray. Waxaan rabaa inaan isla furfurno, isla aragno, mafahanteen asxaabteeda? Kartoonka insha Allah tacaala alaabtii aan dalbi jiray. Marka asxaabteeda, maxaa warni ugu dirayna? Alaabta soo gadanayoo dhan hal hal inaan tusnaa aad dalbaday ayaa arkaysa insha Allah tacaala. Alaabta Suusaan dhankaana iskaga leexinaynaa maha. Okay, tanaa furqaynaa, balaqnaa ka dhigaynaa. Waa unii sheegay, waxaa ka adeegtay asxaabteeda Timo aa kasoo adeegtay. Caagaas quruxda badan leh aa arkaysiin, maaragtay, cornflakeska ilmaha iyo waxaas aa ku shuban ujeedin asxaabteeda. Timo waa ka wada adeegnay alaabtan. Alaabti kasoo hartay waa alaabtan. Warkeeta alaabaa isku wada dalbay, nus ahaa la keenay, nusna way soo hartay alaabtii Ramadaanka. Videoga soo fiirsada qaybta oo qaybtan maaragtay, qaybtii ka horeysa soo fiirsadeen dhahday oo alaabta inay Suusaan isla furfureen. Alaabtii aa kasoo tagna waa tan Timowga asxaabteeda. Waa isla furfureen. Hay furfur bisuusaan jar, ani Suusaan asa jareen asxaabteeda. Waa gacanta iga jarin lahay. Ujeedin, bacdiyaa furfureen asxaabteeda. Alaabtii aa ka keenay Timo waay. Maxaa nooga soo baxay? Maxaa nooga soo baxay? Waa furfuri doonaa hal hal aa arkeysiin. Xagga noo saar. Waxaa kasoo baxay asxaabteeda sidoo kale kartoominka waa kasoo saarnay. Kartoominkan waa furfureen. Hadda kana ka bilaabayna. Wax ku jiro lama ogilaa nagu jirin. Ani Suusaan kartoon maa furfuri adina dhankaaga kartoonka furfur mise halaala oo furfurayna. Sug anaa furfuraayo. Waa maqloosin. Waxaan hooyadii dalbataa lahay, ani ma dalbanin asxaabteeda. Kan anaa dalbaday. Wartiina ku xirxiraya, wax maa ka dhacay? Soo qabo. Wartiina ku xirxiraya asxaabteeda. Kan buskudka iyo xalwada iyo loogu talagalay. Markaa xirxiro si fiican waa arkeysiin asxaabteeda, majeedin? Kan anaa dalbay, xalwada iyo buskudka oo iidaas la saaran. Miiskeena inkastoo madow yahay iyo kuraasmakeena madow ay yihiin, wax madow waa dalbaneen. Si fiican waa arkeysiin asxaabteeda. Suusaan xataa waxeera waa ila arkeysiin oo furfureynaa asxaabteedna. Marka waa ka Suusaan maqastii noo keentay. Saan baad dhahan asxaabteeda. Waxaan sug jiis saasaa loo furay taaginta Suusaan. Easy sample waa malaahi waaye. Maxaa soo bixi doona? Hee alla, waxaa dirsada ii soo socda asxaabteeda. Walaahi geedkan waa dirsada, aad u qurux badan. Suusaan horta marka la ogo waxaa loogu talagalay qalabkan asxaabteeda oo ujeedin bacda ku furaya, waa nalka loogu talagalay, fahanteen? Nalka ku xirana maa.
Ma fahanteen? Jikada waxaa ka dhignay madow iyo cadaan, asxaabteeda. Nalalka lagu xirxiraa. Hadda haddaa furfurna waa arkaysiinba, asxaabteeda. Waa kana, kan nalka lagu xirayaa. Jikadeena laba nal ay leedahay, saas lagu xirayaa. Dhac anaa furnay, ma fahanteen, asxaabteeda? Waxaa noogu jiro kartoonkan isine wixii noogu jiro waan tusinayaa, ma arkaysiin, asxaabteeda? Kanaa nooga soo baxay, asxaabteeda quruxda badneed. Waa mashiin caruurta ugu talagalay baradhada inay ugu dubto, ma fahanteen, asxaabteeda? Mashiinkan bacdaa ka fureynaa. Waan ii sheegay asxaabitumu maho anoo ku dubayin, waan tusi doonaa. Mashiinkan baradhada lagu dubaa, asxaabteeda. Maaragtay, waa dalbanaa ku jedin saas meeshaas dhag, asxaabteeda. Maxaa ku jiro? Shabaqigaa ku jiro, ma fahanteen? Waa xirxira, waana tusinaya. Shabaqigaa ku jiro halkaya baradhada ugu dubanaya caruurta aana tusinaya. Marka waa xirxirayaa, la socod wanaagsan si fiican, asxaabteeda. Maasha Allah, waa dhameynay. Waxaa qaban rabnay waa qabanay, waa furfurnay. Geedka waa kasaas u xirxiray oo lagu sameynayo buskudka iyo macmacaanka. Inta nacnac u saaranay, inta buskudka waaye iyo xalwada iyo waxaa rabtay keekeeg iyo waxaa siisanaysid adiga iyo dooqaaga waaye, asxaabteeda, ma fahanteen? Halkeene afaaraana gadaashiina imaaday majedin. War asxaabteeda, waa walaashiin qurux badan la ilaawin, asxaabteeda. Kana waa kaya, waa xiray hadaayo, waan ii sheegay. Wallaahi fiidiyooga ma aragtay loo ku daalnaba, mujidin. Birtan waa tahay, saas u geli, mujidin. Birtan baradhada dhag lagu soo siisanayaa, way isku dhamaatay asxaabteeda, ma fahanteen? Ya baradhada ku shubanay, waan ii sheegay, waa la xirxiray hadaayo, waa soo xirxiraa, soo ma dhin nalkan oo dhiman. Nalkan fiidiyoo kale igu tusi doonaa, insha Allah tacaala.
Asxaabteeda quruxda badneed, aniga alaabteeda halkaasay ku dhamaatay, waana tusiyey alaabtii hore oo maaragtay Ramadaanka taligelin aad dalbanay aan tusinaya, furfuraayay. Marka maxaa wadnaa, asxaabteeda? Suusaana maanta way soo adeegatay, iyadii abeera israaceen, alaab badanay soo gadeen. Marka inaan isla daawan, ani xataa ma arkin alaabta. Waxaana marka fiidiyoga asxaabteeda ugu dareynaa, waa wada arkeynaa. Iyadna way ku faraxsan tahay, waxay jeceshahay inay fiidiyoogani tusto. Ogtiin ma caruurtan qurbaha lagu dhala aad iyo aad waxay u jecel yihiin waxay soo gataan inaan aragno. Marka waa arkeynaa, nin ila arka, ana waa arkaya, asxaabteeda. Microfonkana nafta Ilaahay ugu dhibo, waa yaabanay isagoo microfonka la toosiye. Microfonkana Ilaahay amarkiisa waay, asxaabteeda. Bal isla daawano microfon meeshaana nafta Ilaahay ugu dhibo, maanta dhan wuu sii siibanayaa. Marka Suusaana way ku faraxsan tahay, waatan alaabtii soo gadatay, waxay ka keentay Action. Halee la daawaday taagantahay. Marka aragna bal.
Maanta maxaan idin wadaa, asxaabteeda? Kala faa'iideysi fiican, inaa kala faa'iideysi hooy macaaney. Maxaa kaloo rabaa, asxaabteeda, inaan tusiyo? Suusaana maanta alaabtii soo iibsatay, asxaabteeda, rabaa inaan tusiyo. Majedin kama kasaysin, asxaabteeda? Waa tarax Suusaana soo iibsatay. Kan kala soqo Suusaan, kan Suusaana iskale, asxaabteeda. Waxay tiri asxaabteeda ana tusi kan yaa iskale Abiyan. Maantay soo iibsadeen gabdhey, mujedin, asxaabteeda? Labadaas xabo isku eg oo tarax eh. Suusaan kan yaa iskale, Suusaan?
Kan waxaa iskale habeen, kan ana iskale.
Intee kasoo gada, hooyo? Waa maqlo action. Suusaan noo kala bixi baa aragnay, hal xabo kala bixi baa, asxaabteeda la tusiyo. Gabdheyga mataana camal waaye, waxaan aad iyo aad u jecel yahay soo xirayaa. Dhag, waa tarax, mujedin, mujedin. Ilmaha loo soo iibiye, waxaa laga faa'iideysta samarkaa soo dhawa, asxaabteeda. Gabdhaha loo soo iibiye. Maxaan ma kasaaya loo furay, asxaabteeda? Suusaanna ma kasaysa amalaa suga xooga ku dayana. Suusaan way ku wareerta, asxaabteeda. Sidaa soo fur waa soo fahma oo keentay haye. Ah la la, Suusaana samee aqaana imika saa ida isku wada, asxaabteeda. Haye, waxaanay soo gadata maanta gabadheeda, asxaabteeda. Ilmaha waxa Allahu aclam. Waa kaa Suusaan kan soo iibsatay. Albaab kale Suusaan, asxaabteeda, waxay tahay Suusaan inay tusiso maanta. Aniga sheegay alaabay soo iibsatay. Waxay tiri adi alaabtaa hadaa furnoos, ani alaabtee maxaa u diidaya inaan ku dhex darsada, asxaabtee? Ma fahatay? Taraaxyaashaan ay soo iibsadeen iidi iyo Abyan, laba xabo isku eg oo saan kalarkaan ay soo iibsadeen. Marka idi Abyan mataana camal oo maleysaa. Waxay tiri alaabtaa intaa furfuran, ani alaabtee inaan ku darsado waaye, fahmaysiin? Hay, kii Abyan aan la tusi rabaa, asxaabteeda. Hayna tusibo kan qaba. Waxaan lugaha nooga jibirtaa maanta waa ku jeednaa.
Ku hayna inta saas loo wareexto hoos ilaa inta buuje ku sameeyo. Inka?
Yaa.
Fareerta inay iga jibiso.
Encore.
Ma.
Yes, ça, والله, ça c'est vraiment.
Faqeema maxaa waay furmooye. Asxaabteeda quruxda badneed ee Suusaan waxayna tusinaysaa waxay kasoo iibsata maanta alaab soo iibsata asxaabteeda. Idan waxay tiri alaab furnoos aan alaabteeda ku darsado. Actionkay kasoo iibsata alaabtan Suusaana.
Oh my God.
Asxaabteeda, my God, waa helteeda. Maxay soo gadatay? Boorsadan iidaa iskale. Suusaan soo gata kan.
Kan abin waa kan aan waay.
Okay, kana abin.
Abin be waxay soo gadatay jolay.
Kane? Asxaabta fiican tusi kana tartiib.
Abin.
Abyana soo iibsata asxaabteeda. Dhinacaa dhigeena, okay.
Dhinac.
Intaa dhigeena. Qalabkii maanta soo iibsadeen waqti labada asxaabteeda qalimaanta oo iskoolaadka waa la furayaa, way xirnaayeen, waa ogtihiin inaa kala faa'iideysan. Aad iyo aad u jecla asxaabteeda laba qalin oo kalooraa iyada iyo kan yaa iskale.
Waa isku egnaa waa isku egnaa Stitch waa jaha kan isku egnaa waxaa abin waa kan laba stitch jecnaa abin.
Kan waxaa soo gadatay Suusaan iyo Abyan laba xabo qalin oo isku eg asxaabteeda oo iskoolka loogu talagalay. Shaqada iskoolka waa afaarahan caruurta ogtiin iskoolaadka markay bilaabayaan waxyaalo badan lasoo iibinaa, sida hadda boorsooyinkan oo kaleeto, ma fahanti? Dadka qurbaha hor jooga aad iyo aad u kasaan, dadka wadanka joogan si fiican inaa noo fahantiin rabaa asxaabteeda, aana la fahantiin baasha. Ma aragteen labadan waxaa loogu talagalay inta ani abaayade una soo kala iibiyey taaganta maanta iyadaa suuqa aada Suusaan ilaah ii deysto asxaabteeda. Ilmaha qurbaha lagu dhalay wallaahi been kuma sheegayey, way jecel yihiin. Waxay keensatay, waxay rabtaa inaa u xayeysiiyo, waa fahmaysiin mood anna waxay ii xayeysiiye taaganta xayeysiin dukaamanka sharcaaba u sameynuna anta xayeysiinta aa wax ka wadnaa.
Waxaa alaabnay videoka banaanka, laakiin banaanka waa noo amaan rabaan. Hey, suga ina suga.
Banaanka samarka waa insha Allah tacaala si fiican. Asxaabteeda waxaa kaloo nii sheegayaa samarka meelo badan aadina meesha dabaasho kaleeto ay ku dhahdo soo tusinaynaa. Channelkan cunto karin, banaan aadis, wax kasta lagu soo gudbiyaa channelkeena. Subscribe ila iyo sharena waa dhankaaga. Waa kuwaas ma jeedin qalamada waa Suusaan iyo Abyan loo soo iibiyey asxaabteeda. Suusaan aad ay u faraxsantahay, ujeedin ma aragtay. Waxa kala soo qabo kan waxaa waaye iskoolka usoo iibitay, qalabka iskoolka wadnaa ale hadda waa ujeedin maaragtay kooladii, qalamankii, maaragtay waa iska kasaysiin qalabkan haysoo dhidhib way alaabtaa soo gadatay. Qalabkan aad iyo aad aa u kasaysiin asxaabteeda, ma fahanteen? Waxay soo dhibta maya alaabta iskoolka ku soco, qalimanka ku soco. Waxay soo gadatay gabadheeda in aad iyo aad ula daawatiin jeceshahay. Waa kana koolo kala waaye iskoolka u wadataa. Koolayaasha aad ay u badan yihiin iskoolka lula aaday. Hay wadba keen alaabta mar kasta waa soo iibina aniga. Hay waxaa waa goomo. Hay soo wadba alaabta la xayeysiiya ama dukaamankii u xayeysiin rabnaa ma garanayno. Ii xayeysiiya taaganta alaabtada. Kalooraad waay maho sabuurada, kaloorka sabuurada waay. Okay, soo dhib maama Suusaa intaana soo iibsatay. Abo Suusaa maanta way soo adeegatay asxaabteeda. Qalinkii kaleeto hay soo dhib haddana qalinka iskoolka waa kan goomo wataa waxuu tirtiraa. Alaabta iskoolka waa badiyin. Haye kan iyadu waa ka Abyana, kan iyadu waaye. Wax kasta iyadii Abyana u dhexeeyaan, fahmi maaragta ilmaha oo qurbaha lagu dhalay waa iska damaseerayaan hadda wax isku gelin. Maaragta waatana waa Abyan iyo Suusaana boqoradeeda, saaxiibadeeda waa gabadhan, waa ogtihiin yaa asxaabteeda. Waa kaa iyadii Abyan, kooladii, qalimankii. Warma nii dilaa laba iyo ka labo waaye, labo iyo ka labo, laba laba xabo waa la kala maseeraa, iska faham baash. Ay keensaba asxaabteeda qaraaxo badanaa jirta meeshaan, ciyaalku way kala maseeraan. Haye maqas gabdhaha markay isku jijin yihiin waxyaalo badan iskaala maseeraan, maaragtay ay kala maseeraanaa jiro, maaragtay ilmaha aad iyo aad u kala maseeraanaa jiro asxaabteeda. Marka waxaa rabaa hadda waa nii sheegay maanta o dhan war mala wadaaye, waa qalimankii iyo buwaagta iyo ilmaha iskoolaadka wuxuu waa kan maaragtay laba qalin waa la kala maseeraa markasta min dhino way isku egyihiin laba qalin. Suusaan iyo Abina iskale maaragtay. Okay Suusana, maxaa kala soo iibsata? Waxaa soo iibsata dhan hal hal iyo soo tusin. Marka weli alaabtii wadnaa, hay soo dhiibo asxaabteeda. Waa kana qalin qoro waaye, qalinka oo la qorayo ayaa lasoo gatay. Waxaana Suusaan iyo Abina iskale alaabta iskoolka waa si fiican aan tusi doonaa. Okay, maxaa kala soo gadata hooy macanee? Maxaa soo gadateen? Alaabtaa soo gadateen kuwaana kamid ah.
Alaabta iskoolka waa ka dhamaaday.
Alaabta iskoolka waa dhamaateen maha? Alaabta iskoolka waa dhamaaday lagu dhahaa. Kobahana lasoo iibsadey sadro majedin sadro si fiican warkusima Abyan waaye, Suzana.
Suzana.
Suzana iyo Abyan iyo sadro waaye. Waxaa la rabaa banaanka hoose oo kaleeto ilmaha ku ciyaaraana lagu geey rabaa. Wixii lasoo gataa lana tusinayo asxaabteeda.
Yeah, video.
Crosska oo cross dacs camal waaye, laakiin cross waaye.
Okay, waan lii sheegay. Kan Cabdiweli iskale, guriga igaarka guriga iskale. Waa kuwii oo banaanka ku aadi lahaa. Saraaxda in kale soo gateen, wiilkii looma soo gedin, gabadha isbitaal looma soo gedin.
Waa haystaa.
Waa haystaa ay taagantahay Susana. Asxaabteeda, waa kana koofidan Sadra iskale idane. Cabdiweli koofidiisa aawe? Cabdiweli waaye. Labadaas dadka iyaka way ka soocan yihiin oo calashaan waxaa ugu soocan yihiin miska daba maseeraan, way yaryar yihiin weli, waa fahmaysa maa ilmo yaryar waaye, aad iyo aad u yaryar yihiin, ma kala maseerayaan. Labadan waxaa isku caadi ay iska soo gateen oo isku kalar noocaana laga helaa, loo soo iibiyey. Ani maraaci maanta Suusaan iyo Abeera israacin, saas ogaada. Ani alaabta waa fiirinaya le ale hadda lamida ah.
Ani adi weli waa isku egna asxaab blokan isku eg yani.
Abyan iyo Susana. Abi ani waaya, abi ani, abi ma jeclo video in la duduubo. Abi ani waaya, waa Abyan iyo Susaan. War muxuun ii dila asxaabteeda. Laba koofida isku eg mataanayaasha iskale moo Susaan adi iyo Abyan waaye, laba mataano. Labadan kawoodne labada mataanaa soo gateen, ma fahantay? Tarax xataa waa la soo gatay isku eg. Taraxdi tarax xataa way soo gateen. Maanta gabdheeda way kacsan yihiin, haye samarka isku diyaaro, ma jedin? Laba tarax oo isku eg waaye, ma jedin asxaabteeda? Maniifaanoono, laakiin waxaan tusinaynaa maaragtay dukaanka Actionka. Kan way arkay Actionka dukaanka la dhahayo oo kaleeto aad u buuxa. Kan waxaa iska leh Susana waxaa iska leh, ma fahanteen? Kanna waxaa iskale caadi oo la tusinaya asxaabteena. Kan waxaa iskale Abyan, weli ma la kala furin, ma fahanteen? Kartoomo kale laga jeexjeexay, anaa dhaha kartoomo kale laga jeexjeexay. Labadii gabdhood samarka inkasta oo soo dhow yahay, waxaa la rabaa in lagu baashaal. Susaan, maxay leedahay?
Mala furi karo kan markay tahay, waa isku dayan laakiin mala furi karo.
Way isku dayaha, mala furi karaa. Waa qalabkii Susana iyo Abyan, sagsaamanka oo kooxda, sagsaamanka kooxda, ma fahanteen? Sagsaamanka halkaasoo sheekadu ay Suusaan ku eg tahay. Marka idan tusi doonto markay qalimankeeda ay galgashanayso iyo
Hooyo, wax ma kudhiisan karaa?
Yes.
Qiyaas ma geli karnaa?
Yes, asxaabtiin inay la wadaagtay taa gabadheeda iyadoo qalimankeeda buuxinayso iyo waxeeda ay samaysanayso. Asxaabteeda, Suusaana waaye, alaabtaasay soo iibsatay maanta, wayna tustaa umaleeyaa intaasoo alaabay Actionka kasoo iibsatay. Waxay taagan tahay ana asxaabteeda waa inaad tusiyaa. Suusaan, macalada asxaabtaada sida loo gelgeli rabaana tusinahaa lahay.
Let's go.
Asxaabteeda, caawa intaasoo alaab ah furfurnay. Caawada Ilaah ii deystay, Susaana furfurta intaasoo alaab iyo aniga ana intaan la dalbaday, intaan yadiistaa furfuri rabay, intaas aloo kor keshi oo faa'iide ah ku jiro. Subscribe like taniga ilaabin, ma fahantay? Susaanana Faransiisa ku hadlay tirana af Soomaali farta la isku haa la isku faaniya taaganana asxaab.
Bonjour les amis, bienvenue pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je suis allée à Action avec mon père et j'ai acheté plein de choses parce que c'est bientôt la rentrée. J'ai acheté tout ça avant la rentrée, sinon je n'ai pas de choses pour la rentrée. Et je voulais vous montrer. N'oubliez pas de liker, de vous abonner, et de commenter et de notifier la cloche et de m'écrire un commentaire. Maintenant, genre, c'est parti, on va ouvrir tout ça. C'est parti. D'abord, là, on va commencer par les feutres. D'abord, je vais vous montrer les trousses parce que après, on va mettre où dans les trousses. Là, il y a la trousse de ma sœur, Abienne. Parce que j'ai la trousse de ma sœur, Abienne, que vous la connaissez bien sûr. Puis, normalement, j'ai ma deuxième trousse. Moi, c'est sur la nature. J'aime trop la nature. Voilà. Voilà, j'ai cette trousse d'abord. Puis, j'ai ma trousse à moi. Elle est sur la nature. Puis, on a des feutres. Stitch. J'en ai deux paquets parce qu'un pour ma soeur et un pour moi. Puis, on a des stylos gomme, deux stylos gomme, des stylos gomme, des gommes, un pour moi et un pour ma soeur. Deux paquets de feutres, parce qu'on a besoin de feutres à l'école d'ardoise. Et de colle. Vous me dites que j'ai oublié des couleurs, mais non, ils sont là. Des baumes à lèvres, parce que à la bouche, elle va être sèche. Des baumes à lèvres. De la colle, je vais vous montrer.
Et des ciseaux. J'en ai deux, mais je trouve plus l'autre. C'est grave. Puis on a pour l'été. On est bientôt, on est dans le printemps. Voilà. J'ai des chaussures. Comme je vous ai dit, j'ai un frère et des sœurs. Et voilà. Ça, c'est pour ma sœur. Ça, c'est pour ma sœur. Ça, c'est pour moi. On est tous les mêmes. Sauf mon petit frère, lui, il a des crosses, je crois. Oui, ils sont là. Lui, c'est des crosses, vous voyez. Les crosses, c'est pas la même que ça. C'est des crosses, lui. Il est comme un garçon, alors il a des crosses. Après, on a le bonnet Hello Kitty pour moi et ma sœur Abian. On a vous dit qu'on a le même nom, on est des sœurs. Et des trottinettes que j'ai mis dans le balcon, c'est ça. Après, c'est mon petit frère, Sonic. Allez, c'est parti les amis. Et on va, comme je vous dis, on va ouvrir tout ça là. On va commencer par les deux trousses, comme je vous ai montré. On va commencer par celle de moi parce que j'aime trop. Elle est trop mignonne. Ok, on va voir. Ah, il y a des petits, vous voyez. On va jeter, hein. Il faut jeter, hein. Je suis désolée, mais là, pour l'instant, c'est une vidéo alors. On doit bien laisser la vie. C'est parti, hein. Regardez, c'est vraiment trop beau. On ouvre l'autre, c'est la même chose, c'est sûr, hein. C'est la même chose. Je balance la vue. Balance la vue. Allez, c'est parti, hein. N'oubliez pas de liker, de vous abonner, de commenter et de me écrire un bon petit message. C'est bon? Tout ça, je les ai achetés à Action. Mais ça, j'ai pas acheté à Action. On vient juste de l'armée. Et n'oubliez pas de liker, de vous abonner à la chaîne, de commenter et de m'écrire un petit commentaire. Et de notifier la cloche. Aujourd'hui, nous allons déballer tout ça. Oh, vous y croyez, c'est la rentrée, c'est bientôt la rentrée. Regardez-moi ça. Ça, c'est à ma mère. Elle a commandé pour le ramadan, parce que là, on est dans le mois du ramadan. Je crois que ça va être bientôt fini le ramadan. Là, par exemple, on a le... Vous voyez qu'on peut mettre les biscuits et les bonbons. Ça, c'est des lumières qu'on accroche. On dirait des caméras, mais c'est pas de la caméra. Aussi, c'est la deuxième. Ici, c'est pour faire, vous voyez, des pâtes, des plein de choses avec. Et les amis, vous voyez, ça, c'est trop beau, non? C'est ma mère qui l'a commandé, mais ma mère, elle est une experte, hein, je crois, là. Regardez, c'est du doré, du noir. Comme vous voyez, c'est notre style, parce que ma mère, elle aime le noir et le doré. Vous voyez, c'est noir, c'est rouge, c'est vert, c'est noir. Regardez, c'est doré. C'est vraiment de la couleur de la cuisine. J'aime, j'adore. Et même sur la table, c'est vraiment trop bien le doré, le noir dans le ramadan. C'est bien fait pour le noir et le doré et le blanc. C'est vraiment trop bien, vous voyez, c'est trop correct, j'aime trop, voilà.
Quruxda badneed, fideogeena halkaasuu ku egyahay. Ani isuusaana maanta anay wadnay asxaabteyda video aad iyo aad u qurux badan aan soo dhigay aan malaynayaa. Haddaa wax aa ka heshay oo faa'iide hadduu ku jiro, subscribe-ka, like-ta naga ilaabin, ma fahantay? Suusaanana Faransiisa ku hadlay tirana af Soomaali farta laysku haa layskuma faaniya taaganana. Asxaabteyda, aniga gabadheeda waa kartanay, af Soomaali af Faransiiya ku kala xayeysiisan alaabtiina. Khayran igu ogaa, subscribe iyo like iyo share-na waa dhankaaga insha Allah tacaala. Channelka waa channelkiina, soo dhawaadaan leeyahay meel kastida. Waatana Faranseega gow igaaga saartay Faransiis. Hadda waxaa sug sug aa sheegay, sug waa kala hadlayna. Asxaabteeda, Faranseega gow igaaga saaray. Waxaa la rabaa alaabta in la furto, la rabaa qalminkii Faransiisee balaayo igaaga dhigtaba qaftaan.
Asxaabteeda quruxda badneed, fiidiyoogii maanta aniga Suusaana anii wadnay intaasuu ku egyaa. Faransiis iyo waxaa la isku dhacdhabay, maaragta, Soomaali aa la isku dhacdhabay. Aniga gabadheeda luuqad Faransiis iyo luuqad Soomaaliya ku kala baxnay, alaabteeni oo ku xayeysiisanay. Waxaana nabad wadaana fadhiga aadina markee fadhiga imaanay asxaabteeda. Marka waxaan ii sheeganaa channelkeena subscribe iyo like iyo share waa dhankaaga hotara. Suusaana meeshaan waxay ugu haysataa hooyo, aniga YouTube oo Faransiis ah rabaa inaan furto. Marka fiidiyoyaasha yaroo Faransiis aan soo dhigi doona ay ku hadlaysa, hadday khatar tahay soo sheega. Subscribe iyo like-tan ha ilaawin channelkeeda. Marka Suusan waxay rabtaa in channel Faransiis ee loo furo. Adika soo caddeyn doontiin, commentiga noogu soo qora, ma fahanteen? Faransiiska ay khatar ku tahay waa loo furi doonaa insha Allah. Keenana meel dheer noo gaarsiiya. Subscribe iyo like-tan ha ilaawina. Waa kaayaa saasaan leeyahay asxaabteeda.
Kiinaan leeyahay asxaabteeda, waxyaalana anfacaad aan soo gudbin waaye. Waxaana leeyahay kala faa'iideysano. Maxaan nahnay ummad muslimiin ah. Ramadaan kariim aan leeyahay ummadeena muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogtiin. Dagaalada socdana Allah naga qaboojiyo. Asxaabteeda, waxaa rajeynayaa Suusaana yara la fadhido iyadagana inay salaanto.
Ay u baahan tahay. Suusan, maxaa leedahay asxaabtaada hore?
Asxaabtii waan idin salaame. Like iyo abonné iyo comment sameeya iyo share iyo waa kaas.
Asxaabteeda, maxaa kaloo nii sheegayaa? Channelkan ani keliga iskama lihi, saan ii sheega horebo, ani Suusaana islala channelkeena. Waxaa rabnaa inaa maaragtay YouTube-ka nagu soo dhaweysiin. Subscribe-ka iyo like iyo share-tana waa dhankiina. Markasta waxaa u baahanahay inaa nagu caawisiin subscribe iyo like iyo comment. Wax nagala dardaarmayo maahan, ma fahanteen? Waxyaalo faa'iido leh haddaan soo gudbina, asxaabteyda.
Asxaabta alaabina like, abonné, comment iyo share inaa samaysiin waan jecelnahaa, iyo like iyo abonné, comment alaabina.
Routiinka ugu dheeraa abadan aan sameyna fiidiyogan waaba ku daalnaba u sameyneyna, fadhi iyo istaag baa lagu sameeyey. Fiidiyogeena hadooni cajiibiyo asxaabteeda oo maaragta xiise leh ku aragtiin, commentiga noogu soo qora. Haddaa u baahantihiin Suusaan iyadoo Faransee ku hadleysan qaybtas inaan iisoo daayo qalimanka iyadoo ku rudeysan, commentiga rabaa inaa kusoo qortiin. Haddaa channel u furayna, commentiga kusoo qori doontiin insha Allahu tacaala. Aragti dambe oo xiise leh aan leeyahay. Ramadaan kariim. Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtiin, madaxa korkiisa noo saarantihiin. Assalaamu calaykum.